Would like to do our utmost to efficiently facilitate the implementation of decisions adopted at this summit.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago nuxurka khudbadii caalamka wada sugayay ee la filayay inuu ka jeediyo shirka BRICS madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo dhowaan soo baxday. Haddaba khudbadaasi maxay ku saabsanayd? Walaacii reer galbeedku ay ka filayeen khudbadaasi inay ku dhex jiri kartana miyay qayb ka ahaayeen qodobada uu taataabtay? Maxay tahay waxyaabaha Maraykanku aysan jeclayn ee madaxweyne Vladimir Putin uu khudbadan ku sheegay? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago, hase yeeshee muuqaalkan marka hore like saar, kadibna la wadaag saaxiibada. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinaca fogaan aragga ah ama uu ku jeediyey muuqaalka tooska ah, isagoo la hadlay madaxda fadhisay shirka ee ka qaybgalaysay BRICS ee ka soconaya magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Khudbadanu inta badan ay baahiyeen warbaahinta adduunka oo ay ka mid tahay Al-Jazeera ayaa waxay ahayd mid si weyn loo sugayay, islamarkaana la eegayo qodobada uu ka hadli doono waxyaabaha ka midka noqonaya, maadaama dowlado waaweyn oo ay Shiinaha ka mid yahay ee meesha fadhisana waxaa la eegayey madaxweyne Vladimir Putin waxyaabaha uu sida tooskaa u taaban doono. Khudbada oo ka koobnayd 12 daqiiqo isagoo jooga dalka Ruushka ayuu u jeediyey madaxdii fadhisay kulankaasi, waxaana uu ka hadlay dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha dhaqaalaha, maadaama shirkan looga hadlayay sidii waddamada BRICS ku midaysan ay dhaqaalahooda ula tartami lahaa kuwa reer galbeedka ee sida weyn dunida waayadii ugu dambeysay ama sanadihii badnaa ee ugu dambeeyey ay ku maamulayeen dhinaca dhaqaalaha iyo aragtida militariga ah. Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha keenay in marka ugu horeysa dalkiisa uu farageliyo waddanka Ukraine. Waxa uu yidhi waxaa lagama maarmaan noqotay in dadka ku nool gobollada nasooxiga, sida uu hadalka u dhigay, dhaqanka iyo luuqadda la wadaaga Ruushka ay u baahnaayeen in garab la siiyo, islamarkaana awooddii reer galbeedka ee kusii xoogaysanaysa Ukraine la tuso in hoos loo dhigo. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday inay muhiim tahay in dalalka ku midaysan BRICS ay sameeyaan ama BRICS ay sameeyaan isku tiirsanaan dhinaca dhaqaalaha ah, teknolojiyada iyo sidoo kale in caalamka sida hadda loo sheebgareeyo ama global world orderka caalamka ka jira si kale loo bedelo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi waxaa muhiim ah in aynu ku soo biirno isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacaya oo ay ugu horeeyaan dhaqaalaha iyo sidoo kale isku tiirsanaan waddamadaasi ay sameeyaan. Waxa uu Vladimir Putin madaxdii meesha fadhisay uu ku yidhi waan ku faraxsanahay inaad idhegaysataan oo aad isiisaan dareenkiina. Waxaan qabaa inaynu isku tiirsanaano oo aan ka fikirno sidii dhaqaalaha horumar aan uga gaari lahayn, islamarkaana lacagaha annaga aan isticmaalno ay u noqon lahaayeen kuwa awood leh oo wax ka gala caalamka. Waxa uu soo hadal qaaday inaysan muhiim ahayn in dollar ay adeegsadaan waddamadan markay iyagu wax kala iibsanayaan. Arrintan ma aha mid dowladaha reer galbeedka gaar ahaan Maraykanku uu jeclaan doono. Khudbadan ayaa waxaa la filayay in uu si weyn uga hadlo waxyaabo badan oo reer galbeedku ay indhaha ku hayeen oo ay suuragal tahay dhinaca ciidamada, inkasta oo dhaqaale looga hadlayo shirkan iyo sidii caalamka saameyn loogu yeelo lahaa iyo waddamada G7 sida loola tartami lahaa. Haddana Vladimir Putin waxyaabaha ugu weyn uu diiradda saara waxay ahayd dhaqaalaha waddamadan inay isku tiirsanaadaan, lacagahoodana inay noqdaan kuwo xoog leh oo la tartami karaa dalka Maraykanka, si arrintan ay u noqoto mid caalamka isku dheelitirta. Reer galbeedka hadalkan ma jeclayn, shirkan ka soconaya Johannesburgna indhaha ayaa lagu wada hayay. Hase yeeshee waxay su-aashu tahay dardaaranka uu bixiyey Vladimir Putin ma la qaadan karaan waddamada kale oo ay ugu horeeyaan Hindiya, Shiinaha iyo weliba Brazil iyo South Africa? Wixii ka soo baxa waqtiga ayaa loo daynayaa.